بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 101aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 141aad, wuxuu ku egyahay aayadda 147aad buu ku egyahay min suurati Annisaa. Darsiga oo dhan wuxuu ku saabsan yahay munaafiqiin buu maanta ku saabsan yahay. Wax kaamid darsiga oo dhan munaafiqiin iyo sidii lasaga ilaalin lahaa iyo khatarta ay muslimiinta ku yihiin iyo dhaqankoodii ayuu darsiga ku saabsan yahay. Waxaa noo dambaysay ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Ilaahay munaafiqiinta iyo gaaladaba jahannama isugu geynayaa, taasaa noo dambaysay. Iyagii baa weli lasii wadaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina munaafiqiintii yatarabasuuna sugayey bikum idinka idin sugayay muslimiinta ah, kolba sida aad ku dambaysaan iyo waxaad inaad bal khayr heshaan iyo in aad dhibaato iyo shar ku dhacdaan, kolba sidii aad noqotaan bay haddana inay idinla noqdaan waxay doonayaan khayrka inay idinla wadaagsadaan, shartana idinkala cararaan. Fa in kaana haddii uu yahay lakum idinku fatxun furasho, nasri iyo gargaar iyo khaniimo min Allaahi xagga Ilaahay haddii laidinka siiyo, gaala intaad dagaalantaan haddaad ka guulaysataan khaniimana aad soo heshaan, qaaluu waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi, waxay dhahayaan way mar walba dabeecaddooda ay tahay, alam nakun miyaanan ahayn macakum miyaanan idinla jirin oo aanan idin taageeraynin oo idinla tukanaynin oo idinka mid ahayn, war khaniimada wax naga siiya, sidaasay dhahayaan baa Ilaahay yidhi. Wa in kaana lilkaafiriina haddii gaalada ay u ahaato u sugnaato nasiibun, haddii gaalada ay guul hesho iyo adkaasho ay muslimiinta ka adkaadaan hadday arkaanna, qaaluu waxay leeyihiin alam nastaxwid, munaafiqiintii weye, alam nastaxwid miyaanan idin taageeraynin, miyaanan idin taageeri jirin calaykum korkiina oo muslimiinta miyaanan idinka celin jirin, wanamnackum miyaanan mu'miniinta idinka celinaynin, wanamnackum min almu'miniin, alam nastaxwid alam nusaacidkum miyaanan idin taageeraynin calaykum korkiina, wanamnackum aanan idinka reebaynin min almu'miniina mu'miniinta miyaanan idinka celinaynin. Oo masey uga celinayeen? Yani bitakhdiilihim, mu'miniinta inaan hoojino oo aan u kala sheekayno oo idinka idin soo basaasno oo muxuu ahaa meel alle meeshay ka jilicsan idin tilmaano oo muslimiinta dhexdooda balbale iyo musiiba dhacday oo muslimiinta waa la laayay cabsi miyaanan gelin jirin, fidmo miyaanan muslimiinta dhexdooda iyo aanan u kala sheekayn jirin ayaga dhexdooda iyo ciidamadooda miyaanan isku diri jirin annagoo idinka idin hiilaynin, wal khaniimada war xoolaha wax naga siibay gaalada ku leeyihiin baa Ilahay yidhi. Waa ficlan waa siday yeelayeen. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu xukumaya baa Ilaahay yidhi baynakum dhexdiina yowma alqiyaamati, qiyaamaha ayaa Ilaahay idinkala xukumaya. Munaafiqna naar buu geynayaa, mu'miniintana jannuu geynayaa. Walan yajcala allaahu Ilaahay ma makanin, ma yeelayo oo ma makaninayo lilkaafiriina gaaladu Ilaahay u yeeli maayo oo u gacan gelin maayo cala almu'miniina mu'miniinta sabiilan waddo ay ku baabi'iyaan oo ku cirib gooyaan Ilaahay u samayn maayo baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu yukhaadicuuna Allaha allay dagayaan baa Ilaahay yidhi biidhaarihim aliimaana wa ibtaanihim alkufra, iimaanka ay muujisanayaan iyo gaalnimadan ay qalbiga ku haystaan oo haddana sidaas xoolahooda iyo naftooda iyo maalkoodii lagu iyo dhiiggooda lagu nabadgeliyey oo mu'miniinta yacni dhaqankoodii daahirka oo kale ha lagu xukumo la yidhi, sidaasay waxay u haystaan inay Ilaahay dageen oo sidaasi looga raali yahay oo Ilaahay aanu warba ka ogeyn, sidaasay u haystaan ba Ilaahay yidhi. Wahuwa Ilaahayna walxaal huwa Ilaahayna khaadicuhum kii dagaya uu yahay. Maxaa loo dagayaa? Markii xoolahooda yacni dhaqanka daahirka ayaa waxaa la yidhi muslimiinta ha ka guursadeen, hala degaan, hala degaan, hala degeen, yaa hala badbaadiyo naftooda iyo maalkooda. Taasaa Ilaahay ayo sharcigaas oo Ilaahay dejiyey. Marka waxay u haystaan Ilaahay inay dagayaan bay la tahay iyagu, oo inaanu ogeyn waxa qalbigooda ku jira oo aan loo kaydinaynin, sidaasay moodayaan. Wahuwa khaadicuhum Ilaahayna wuu dagayaa oo istidraaj buu ku samaynayaa, in yar in yar baa loo soo xarigelinayaa. Ha tumanteen, ha tunteen oo ha cabbeen oo muslimiinta ha la noolaadeen oo ha ismoodeen nima aan warba laga haynin. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku dagaya. Kaasaa iyagaa la dagayaa oo dagniintaas iyaga kusoo noqonaysaa dhibaatada. Wa idaa qaamuu hadday isu taagaan.
Hadday doonaan way markay isu taagayaan ila asalaati, salaadda markay tukanayaana, qaamuu way istaagayaan baa Ilaahay yidhi, kusaalaa, iyagoo caajiziin ah, kaslaaniin ah, wahsanaya ayay istaagayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Yuraa'uuna annaasa, dadkana istustusaya baa Ilahay yidhi, ha lagu arko iyo ha lagaa sheego iyo mu'min ha lagu moodo oo naftaada iyo maalkaaga hala nabadgeliyo. Walaa yadkuruuna Allaha, allana ma xusayaan baa Ilaahay yidhi, ilaa qaliilan, in yar ma ogey Ilaahay xuskiisi alla ma xusayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadkana waka Ilaahay ku yidhi: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuuna, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: mudabdabiina, waxay ku noqnoqonayaan baa Ilaahay yidhi, mudabdabiina mutaradidiina, waxay ku noqnoqonayaan bayna daalika, arrinkaas dhexdiisa, oo bayna alkufri waaliimaani bay ku noqnoqonayaan. Marna mu'miniintay sheeganayaan daahirka wey, marna gaaladay la jiraan baatinka iyo xaqiiqada iyo caqiidada wey. Laa ilaa haaulaa'i, kuwan toos ulama jiraan oo mu'miniinta ah, walaa ilaa haaulaa'i, kuwanna toos ulama jiraan oo gaaladii ah. Qalbigay gaalada kala jiraan, caqiidaday kala jiraan, mu'miniintana daahirkay kala jiraan, qolana toos yani uma xirna. Waxay la mid yihiin kamathali shaati alcaa'irati bayna alghanamayni, si ri laba ari dhexdooda, ri baadi ah oo laba ari dhexdooda midna kan u tegayso arigan, midna intay soo yarto soo cararto arigan kale u tegayso, kaasay la mid yihiin. Waa shida shaydaanku uu yahay weye. Yani waa marka horena inuu shukaamiyo oo soo yani qofka uu qalqaaliyo, markuu god ku dhacana uu yidhaahdo beri baan ka ahay, isdabar. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waman yudlil illaahu, Ilaahay ruuxa uu baadiyeeyo, falan tajida, heli maysid baa Ilaahay yidhi rasuulullaahi Maxamedow, lahu axadkaasi sabiilan lihidaayatihi, waddo aad ku soo hanuuniso ma helaysid baa Ilahay yidhi. Waddo uu ku soo hanuuno cid u heli karta ma jirta baa Ilahay yidhi, mar haddii Ilaahay baadiyeeyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, digniintii baa weli socota, Ilaahay iyo rasuulkiisa dadka rumeeyo iimaanka dhabta uu ka yahayow, laa tattakhiduu, ha samaysanina baa Ilaahay yidhi, alkaafiriina, gaaladu, awliyaa'a, kuwa aad jeceshihiin oo sirta muslimiinta aad siisaan oo aad soo dhowaysataan ha ka dhigina, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadoodaba Ilaahay. Walgaala idinma jecla, khayrna idinma hayaan, wanaag oo dhanna way idinkala dagaalamayaan. If iyo aakhare sidaad u hoogi lahayn, u baabi'i lahaydeen bay gaala ku dadaalaysaa. War gaala kuwa aad jeceshihiin oo aad isku hadlaysaan oo sirta muslimiinta aad siisaan gaala ha ka dhiginin baa Ilahay yidhi. Nimanka munaafiqiinta waa gaalo, gaaladaasay la mid yihiin. War gaal ha soo dhawaysanin baa Ilahay yidhi intaad mu'miniinta ka tagtaan. Maanta muslimiinta waxa haysataa weeye ficlan, gaaladii baa loo kala dheereynayaa, madaxdii baa u kala dheereynaysa, nel alle ninkii waxoogaa islahaa adduun baad haysataa baa u kala dheereynaya, si maaragtay gaalada ay cizi uga raadiyaan oo gaaladan yaanay il idinku arkin oo hantida lagaa qaadin ama lagu dilin ama dowladda lagugu dirin. Dowladdii waxay isleedahay yaan madaxnimada lagaa qaadin, kursiga gaal haddaad ka tagto kursiga lagaa qaadaya waa ku dhammaatay. Marka taa weyta Ilaahay uu nooga digayay, war gaalaha isku hadlaynin baa Ilahay yidhi, cadow weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan baa Ilaahay yidhi, an tajcaluu, inaad yeeshaan, lilaahi, Ilaahay, calaykum, korkiina inaad u yeeshaan, sultaanan, xujo uu idinku ciqaabo, sultaanan yucaaqibukum weye, mubiinan oo cad, waddo cad iyo xujo cad oo Ilaahay idinku ciqaabo inaad u yeeshaan miyaad doonaysaan baa Ilaahay yidhi. War munaafiqiinta war ka hara baa Ilaahay yidhi, war gaalada ka hara, war munaafiqiinta iska ilaaliya, war Ilaahay dariiqa uu idin tilmaamaya kaasaa nabadgelyadu tahay, kaa ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki alasfali, dabaqa ugu hooseeya oo naarta gunteeda ah oo min annaari bay ku jiraan baa Ilahay yidhi. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki alasfali, fii qacri nnaari, naarta gunteeda hoose oo min annaari, yacni dabaqa hoose oo min annaari ah ayay ku jirayaan baa Ilahay yidhi. Meeshaasay gelayaan oo lagu ciqaabaya gaalada iyaga ka ciqaab kulul. Jazaa'an calaa kufrihim, gaalnimadooda abaalgudka ay ka muteenna weeye. Walan tajcala, walan tajida, heli maysa rasuulullaahi Maxamedow, lahum, ayagu munaafiqiintaasi, nasiiran, cid u hiilisa oo naar ka badbaadisa ma helisa baa Ilaahay yidhi. Nasiiran yansurukum yunqiduhum min annaar, cid u hiilisa oo naar ka badbaadisa heli maysid baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala munaafiqiintaasi.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: in ila aladiina kuwii ma ogi taabuu toobad keenee munaafiqnimadii ka soo noqday, wa aslaxuu camalkoodana wanaajiyey, waxay fasahaadiyeenna dib u hagaajiyey ma ogi, oo wactasamuu qabsaday billaahi Ilaahay qabsaday oo ku tiirsanaaday oo Ilaahay kitaabkiisii qabsaday fii jamiici umuurihim arrimahooda oo dhan kuwa Ilaahay isu dhiibay ma ogi, oo wa akhlasuu gaar yeelay diinahum cibaadatahum cibaadadoodana gaar yeelay u khaas yeelay lilaahi Ilaahay, kuwaas ma ogiye, kuwa ayagu naar geli maayaan weye. Fa ulaa'ika kuwa toobadda keenay maca almu'miniina mu'miniintay la mid noqonayaan, oo meeshay mu'miniinta ay galaan oo jannadii bay wax ka gelayaan, mu'miniintay kuwaasi ayay la mid yihiin ba Ilaahay yidhi. Wa sawfa goor dambe ayaa yu'ti allaahu Ilaahay uu siinayaa almu'miniina mu'miniinta ajran cadiiman, ajir weyn baa Ilaahay siinayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa ajri cid og aanu jirin awoodda, yani intuu leegyahay ballaarkiisa Ilaahay ma oge. Maa laa ra'at acdadtu licibaadii maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waa kii ahaa xadiidka. Ilaahay waxaan uu yidhi waxaan u diyaariyey addoommahayga waxaan il bani aadamna weli lagu arkin, qalbi bani aadam weli aan ku soo dhicin, yani waxaan la qiyaasi karin ayaan u diyaarinay baa Ilahay yidhi. Waa ka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafnina ma oga waxa Alle u kaydiyey intuu la egyahay, waxa abaalgudka Ilahay uu siinaya subxaana wa tacala mu'miniintaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa yafcalu Allahu, Ilaahay waxba ku fali maayo munaafiqiinta baa Ilaahay yidhi. Maa yafcalu Allahu ayuha almunaafiquun, Ilaahay waxba ku fali maayo munaafiqiintaas bacd bicadaabikum, cadaabkiina Ilaahay waxba kuma falaya baa Ilaahay yidhi. In shakartum haddaad shukridaan ood Ilaahay u toobad keentaan oo Ilaahay cibaadadiisa ku toosnaataan ood Alle u shukridaan, cadaabkiina Ilaahay waxba ku fari maayo baa Ilaahay. Oo wa aamantum aada rumaysaan, iimaan iyo cibaado iyo shukri Alle haddaad isku dartaan, cadaabkiina Ilaahay waxba ku fali maayo, idin cadaabi maayo wey. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday shaakiran kii abaal guda buu ahaaday, oo fa yusiibuhum shaakiran kii abaal mariye weye, oo siiyo wixii uu qofka la yimid wax ka badan siiyo weye. Caliiman Ilaahay ka xog ogaalka weye, ka an loo badiya mudan iyo kaan mudnayn, ka in loo kordhiyo mudan khayrka iyo ajirka iyo thawaabka iyo nicmada iyo kaan mudnayn, Alla axadka kala og weye baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Dersigeennana maanta halkaa noo joogo. Munaafiqiinta ha laska ilaaliyo. Munaafiqnimada waxaa keenaya oo ka mid ah haddaad aragta nin gaal la socdo oo la saaxiib ah, ama madax ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaadee, intuu gaal u dhow yahay baa kufrina u dhow yahay, intuu gaal ka fog yahay baa gaalnimana ay ka fog tahay. Ogaada. Dersigeennan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.